الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله. الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة المسلمون، maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin ciid ah. Waxay leedahay shacaa'ir aad u waaweyn oo ay ka mid tahay salaadda. Waxaa ka mid ah udxiyada ka mid ah in maantaoo kale salaadda marka laga noqdo in la udxiyaysto afarta beriyoo soo socota. Ayuha alikhwa, udxiyada, ayuha alikhwa, waa sunnadii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim oo da' ah ayaa Ilaahay wuxuu amray Nebi Ismaaciil inuu gowraco. Inuu gowracaa la amray, li'anna waxaa la imtixaanayay qalbigiisa, keebaa ku weyn, mid Ilaahay baa ku weyn mase canugaa ku weyn? Ninkaa Ismaaciil ahoo qaangaaray weliba oo aad iyo aad u kobcay ayaa Ilaahay wuxuu amray subxaana wa tacaala inuu gowraco. Ilaahay wuxuu lehy caza wajal: "Yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuk." Nabi Ibraahim wuxuu ku yidhi: "Waxaan arkaa, waxaan ku riyooday aniga oo ku gowracayo." Riyada nebiyaashana waa amar, riyada nebiyaasha waa amar. "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuk, fandur maadaa taraa." Maxay kula tahay? Wuxuu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar." Aabba, waxaad samaysaa waxa Ilaahay ku amray subxaana wa tacaala, waxa Ilaahay ku amray yeel buu ku yidhi. Qaala: "Yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Waa sabr ayaahuu ku yidhi, wixii Ilaahay ku amray yeel. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Falamaa aslama watallahu liljabiin." Markay isdhiibeen labadoodii oo uu u seexiyey xagga foolka wejiga u seexiyey inuu gowraco, mididina afaystay, waa gowracay. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala: "Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta ru'ya." Ibraahimow, sadaqadii runbaad, riyadii runbaad waa ka rumaysay ee waxaad yeeshay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu furtay markaa: "Wafadaynaahu bidibxin cadiim." Waxaa lagu furtay wan Ilaahay keenay meesha Ismaaciil. Ismaaciilna waa la badbaadiyey. Udxiyada shicaarkaasay ku salaysan tahay, waxay ku salaysan tahay isdhiibid Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inaan isu dhiibna. Keebaa ilmihiisa haddii maantana la amra canugaada gowrac haddina la yidhaahdo, Yaa naga mid ahoo fulin lahaa maanta? Ilaahay subxana wa tacala Ibraahim wuxuu ku sheegay inuu yahay wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahimkii oofiyey ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa Ibraahiima aladii wafaa, ay amarkii Ilaahay buu oofiyey subxaana wa tacaala. Shicaarkaasay ku dhisan tahay. Maanta waxay waa maalinta xajka la gudanayo. Shalay Carafa la soo gutay, maalinta ugu khayr badan. Maanta waa maalintii 10aad. Xujaydii waxay joogaan, yacni jamaraadka ay joogaan maanta. Maanta acmaasha ugu badan ay qabanayaan waa maanta. Waxaa la rabaa annagana inaan Ilaahay xusno subxaana wa tacaala. Wadkuru llaha fii ayaamin macluumaat, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Shicaarka udxiyadan waa inaan fulinnaa. Waan kari karnaa. Neef wuxuu jooga ma laha, neef waa qali kartaa, waxaa u diri kartaa carradii ee udxiyaysta. Waxaa udxiyaysataan maalmaha soo socda, maanta salaadda kadib, berri iyo labada beri oo ka sii dambaysa, ayaamu tashriiqa ah. Saddexdaa maalmoodba waa samayn kartaan. Marka udxiyaysta, haddaanay meeshaan idiin suurtogelaynin, waxaad samaysaa waddankii ku udxiyay in sha Allahu tacaala. Ayuha alikhwatu almuslimuun, إن هذه الصلاة وهذا الاجتماع يدل على الأخوة الإيمانية، الأخوة الإيمانية والأخوة الإيمانية. أيها الإخوة، قال تعالى: إنما المؤمنون إخوة، إنما المؤمنون إخوة. ليس هناك مؤمنون غير، ليس هناك أخوة غير الإيمان بالله سبحانه وتعالى. فلا بد أن نتآخى في الله عز وجل وننبذ ما بقي من الجاهلية، من القبلية وغيرها وأسباب التفرق. أيها الإخوة المسلمون، لا بد أن نتوحد، فإن لم نتوحد فسوف يؤكل كل واحد بمكانه ويفنى ويبيد. فالله سبحانه قال: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. أدعوكم أيها الإخوة إلى الأخوة في الله. فالمسلمون يفرقون بكل سبب، بالقبلية وغيرها، ولكن الله يدعوهم إلى التوحد بالإيمان بالله عز وجل، يدعوهم إلى الحب في الله والبغض في الله. الحب في الله والبغض في الله من أوثق عرى الإيمان. أيها الإخوة، تآخى مع أخوك في الله سبحانه وتعالى. من أحب لله وأبغض لله ومنع لله وأعطى لله فقد استكمل الإيمان. أيها الإخوة، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. أيها الإخوة المسلمون، لا بد أن نتآخى ونتمسك ونتوحد حتى نكون يدا واحدة على عدونا. فالمسلمون اليوم يتفرقون بأسباب تافهة، بأسباب لا تنفع، لا تغني، لا تسمن ولا تغني من جوع. أيها الإخوة المسلمون، أدعوكم إلى الأخلاق الطيبة، إلى الاتصاف بالأخلاق الطيبة، بالصدق والأمانة، بالتقوى وخشية الله عز وجل سبحانه وتعالى، والإنفاق في سبيله. فكل منا يوزن أعماله، فمن لم يعمل في هذه الدنيا ويكسب العمل الصالح فسوف يكون فقيرا في دار الآخرة، يكون فقيرا وميزانه ينقص ويخف. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. كل عام وأنتم بخير. Marka waxaan halkan ka salaamayaa dadka muslimiinta oo dhan meel ay joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceeyo dadka muslimiinta ahaa ee ku dhintay sanadkan xajka. Meel aad u fiican bay ku dhinteen. Waxaana rajaynayaa Rab subxaana wa tacaala inuu jannadiisa geyn doono. Hadda waxaan joognaa Convention Centerka oo aan ku tukanaynaa Ciidul Adxa oo uu soo qabanqaabiyey masaajidka Abubakar Asidiiq Islamic Center. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka muslimiinta ah halkan uga dardaarmo midnimo, isku xidhnaan iyo wadajir. Insha Allah, sida Soomaaliduba ku mahmaahdo, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Intaan oo khalqi ah oo meeshaan isugu timid oo Soomaali ah, haddii codkooda iyo caqligooda intuba midaysnaan lahaayeen, ummadda wax badan ayay ka beddeli karaan, insha Allahu raxmaan.
Waxaan dhihi lahaa Soomaalidu meel kastoo ay joogto iyo dadka muslimiinta aba ha ilaaliyaan waxdada iyo midnimada ummadda insha Allah. Khayr baana u idin rajaynayaa. Ilaahay sanadkan sanadkiisa si khayr qabta ha inugu gaarsiiyo insha Allahu raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Maanta waa ciid, ciid weyn, ciidda weyneed, Ciid al Adxa almubaarak. Waxaan aad iyo aad ugu tahniyadaynaa muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan u tahniyadaynayaa dhammaan qoysaska muslimiinta ah dhammaan. Waxaan u tahniyadaynayaa muslimiinta qurbaha joogo iyo dadka muslimiinta dhammaantood, iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwa dalkii joogo, kuwa aan dalkii joogin iyo kuwa xeryaha qaxootiga ku jira ayaan salaamaya insha Allahu tacaala, u tahniyadaynaya. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala sanadkan sanadka ku xiga inaan ku ciidno annagoo ka fiican, annagoo ka khayr badan xaaladdeenna. Muslimiinta waxaan ugu yeeraa in la midoobo, qabyaaladda iyo waxyaalaha ummadda kala geeya in la iska daayo, in la iska tuuro. Nabiga wuxuu yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntinna." Qabiilka waa isaga taga, waa wax qurunuhu iyo qabyaaladda isaga taga, waa wax qurunuhu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dadka muslimiinta dhammaan ugu yeerayaa in waxyaalahana kala geynayo in la tuuro, waxaana midaynayana la nooleeyo ayaan ugu yeeraya insha Allahu tacaala. Inay diintooda ku dhagaan oy qabsadaan ayaan ugu yeerayaa insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlayo magaca majliska a'immada golaha imaamyada waqooyiga Maraykanka iyo gaar ahaan masjidka Abuubakarna imaamkiisii ah, waxaan leeyahay dadka insha Allah ciid wanaagsan, kula caam antum bikhayr, ku ciida ciid wanaagsan ilmihiinna iyo adinka iyo qoysaskiinna iyo carruurtiinna insha Allahu tacaala. Kula caam antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Marka waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan asxaabtii, ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay ha ka dulqaada dhibaatada waddankeennii iyo waddamada islaamka oo dhan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay uu bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo ciidan ciiddeeda, Ilaahay iidankiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka adduunka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba aad joogtaan, kullu caam wa anta bikhayr. Ilaahay waddankeenna nabad ha nooga dhigo, Ilaahay owlaaddeenna ha noo toosiyo.
Ani Maxamed aa la dhahaa. Maxaa rabaa intaa salaama ummadda dhan islaamka. Ciid mubaarak. Maxaa rabaa intaa salaamo ayeeydeyda iyo habaryarteyda iyo walaalahayga oo dhan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Muslimiinta meel walbaba ay joogaan waan salaamayaa, iyo dadka Soomaalida ah dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nagu geeyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaan ummadda muslimiinta caalamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda muslimiinta ay ku hadasha afka Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan doonayaa mar kale inaan ugu mahadnaqo oo idhahdo ciid mubaarak Soomaalida ku nool magaalooyinka Twin Cityga mataanaha ee Maraykanka, Minnesota, iyo dhammaan dadka ku nool Soomaalida ku nool Maraykanka iyo caamka caalam caalan. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr.
Islaamku meel alla meeluu joogaan salaamahayaa, meel alla meeluu adduunka ka joogayaan salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaha barakeeya islaamka, Allaha liibaano, Allaha wuxuu doonahayo oo dhan siiyo, khayr oo dhan Ilaahay islaamka oo dhan ha siiyo. Ma taqaannaa islaamku meelu joogaba, ma taqaannaa Ilaahay ha liibaano, dembiganagii iyo kii waalidkan iyo kii waalidiinta iyo kii muslimiinta oo dhan Allaha dhaafo.
Waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadda Ciidul Adxa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed inay jirto dadka dhibaataysan, inaan maalintan farxadda leh aan dadkaas aan wixii aan u awoodi karin inaan siinno insha Allahu tacaala. Ku ciida farxad, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ilaahay hanaga aqbalo cibaadada saalixa ee suuban. Ilaahay hana waafajiye khayrka maalmaha khayrka badan, Dilxaja ah, soonkii iyo salaaddii Ilaah naga aqbal dhammaanteen iyo qur-aankii.
Insha Allah Soomaaliya sanadkan sanadkeeda waxaan rajeynaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo rajeynaa insha Allah Soomaaliya horumar leh, Soomaaliya nabad leh, Soomaaliya uu Ilaahay quluubtooda isku soo duwo hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciidku mubaarak insha Allah. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal wa kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, taqabalana mina wa minkum min saalix alacmaal. Ciid wanaagsan. Anagoo ku hadlaya magaca masaajidka Abubakar, waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed caalamka meel kasta oo ay ka joogaan. Waxaana leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ha noo aqbalo acmaasha wanaagsan ee aan samaynay insha Allahu tacaala. Ciidan ciiddeedana Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo insha Allah.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan adduunka dunida daafaheeda waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ciidan ciiddada kaleeto uu nagu gaarsiiyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Runtii waxaa weeyaan farxad waxaa noo ah maantay waxaa la iskugu soo baxay ummadda muslimiinta ee ku nool Minneapolis iyo nawaaxigeeda. Meelo badan ayaa lagu tukaday, laakiinse khaasatan hadda markii waxaan ku dhex jirnaa weli Convention Centerka, oo runtii waxa weeyaan ay iskugu yimaadeen dad aan la soo koobi karin tirsigooda, maxaa yeelay meelihii badnaa oo lagu tukan jiray barxadihii waxaa roobab ayaa da'ayey, marka ummaddii oo dhan halkan ayay iskugu yimaadeen. Alxamdulilah, ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waddankeenni nabad nooga dhigo oo nabad nagu geeyo, oo meeshaan meel ka fiican oo dhulkeenni hooyo aan ciidan ciiddada kaleeto aan ku ciidno. Ummadda dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan ciid wanaagsan muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan Soomaalida meel kasta ay joogto. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Waxaan u taxniinayaa, aan salaamayaa xaasaskayga, carruurtayga Muqdisho, carruurtayga dhammaan, waalidkayga, walaalahayga dhammaan baan salaamayaa, iyo aqrabadaydii iyo asxaabtayda dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxana wa tacaala acmaasha aan qabanay Ilaahay subxana wa tacaala hanaga aqbalo.
Maanta waxaa halkaan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Anoo magacay la yidhaha Cabdullahi Cabdicasiis, kana soo hadlaya magaalada Minneapolis. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kale halkaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku geeriyootay maanta waqtiga xajka lagu jiro dhagax tuurkii. Ilaahay waxaa uga baryayaa jannadii firdowsina ka waraabiyo, dhammaan iyo ehladii iyo qaraabadii ka tegana samar iyo iimaan iska siiyo. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay waddankeena khayr iyo barwaaqo inuu ku soo celiyo, dhibka ku jirna Ilaahay inuu ka saaro. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr.
Soomaalida dhan aan salaamayaa. Magacay Cabdiqaadir aa la dhahaa. And everywhere everybody jooga, Ciid Mubarak, have a good day everybody, enjoy it. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan meelaad joogtaanba Soomaali adduunyada afarteeda shanteeda qaaradoodba oo idin salaamaya. Ciid baan idiin soo dirayna fiican. Ilaahay ciidan ciiddeeda hayna gaarsiiyo. Wasalaamantiin meelaad joogtaan. Wacalaykum.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadda muslimkaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin وانتم والبلد والصومال والأهل بخير إن شاء الله. Ciidan si fiican aan u iidnay. Waxaan ku iidnay Convention Centerka, masaajidka Abubakar aa soo qaban qaabiya, khayr Allah ka siiye. Ummaddu way wada faraxsan tahay, bashbashi barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabteyda, waalidkayga, hooyaday, walaaladay, walaalkayga yaroo hadda xajka jooga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, friendskeega meel kastay adduunyada ka joogaan, iyo dhammaan muslimiinta adduunka. Soomaaliya aan ugu ducayno inuu waddanka nabad helo. Adduunyada qof waxbuu raadiyaa, annaga waxa ugu weyn aan raadinaya nabad ha noqoto. Waddanka nabad aan ugu ducayno, madaxda nabad aan ugu ducayno hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, kullu caamun wantum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta Minneapolis, Minnesota jooga iyo muslimiinta Soomaaliya joogta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanba ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familkayga oo jooga iyo abtiyaashay iyo habaryarahay iyo adeeraday iyo walaalahay jooga, dhammaan reer Caddaysay Cumar oo jooga Qardho, iyo waxaan kaloo salaamayaa reer Cabdi Cabdalle Mirood iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii garanaysa.
Horta maanta waa maalin ciida oo farxad wey. Waxaan dhammaan Salaanta islaamka gaadhsiin dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waa maanta halkan lagu ciidayo Convention Centerkii Minneapolis. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, Ilaahay sanadkaa sanadkiisa sanad khayr qaba inoo gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay mar labaad kullu sana wa antum dayuun insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogtaa. Waxaan leeyahay ciid, ciid wanaagsan. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa familigayga iyo friendskayga iyo asxaabta iyo qaraabada dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan, Maraykan, Soomaaliya, Africa, meel kastoo salaamta. Ciid mubaarak, bikhayr.
Ciid wanaagsan Soomaaliya hooyo hooyo.
Waxaan ummadda muslimiinta ah, Soomaalida iyo dhammaan kuwa Minneapolis jooga iyo adduunka dacaladiisa uga hambalyaynayaa ciiddan inuu Ilaahay uga dhigo ciid wanaagsan, waddankeenina uu nooga dhigo waddan nabada, sanadka soo socdana uu nooga dhigo sanad khayr badan oo aan waddankeennii nabad iyo khayr ku ciidno. Waxaan also u dardaarmayaa madaxdeenna Soomaalida inay isku soo dumaan, isku tanaasulaan, iscafiyaan. Dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo Soomaalida dhammaan in la iscafiyo, waddankeenana nabad Ilaah nooga dhigo, khayr ayaan isku ognahay. Waxaan kaloon fariin ciid halkaan uga dirayaa aabbahay oo Ingiriiska jooga. Ciid mubaarak aabe, walaalahay Maxamuud, Yuusuf, hooyo, dhammaan akhyaarta, dhammaan Liibaan Maxamuud Diiriye oo Kenya jooga oo saaxiib nahay. Dhammaantiin waa idin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum wasaalixu alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo salaadul ciida aan kusoo tukannay convention centerka insha Allahu tacaala dhammaanteenba. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan waalidiintii, dhammaan akhyaarta Soomaaliyeed, dhammaan dadka sharafta leh, culimada awdiinka, dhammaan macaamiisha Mustaqbal. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum wasaalixu alacmaal.
Dhammaan muslimiinta waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Gaar ahaan waxaan salaami lahaa asxaabteyda iyo waalidiinteyda oo ku nool dunida daafaheedii. Gaar ahaan waxaan salaami lahaa reer Minnesota. Reer Minnesota haddaan si gaar ugu saaro reer Abubakar, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida meel walbo aad joogtaan insha Allah, kullu caam wa antum bikhayr.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maanta waxaad ku soo ciiday ama aan joognaa waa Convention Centerka. Ka warran ummadda muslimiinta shucuurtooda iyo dareenkooda maanta iskugu soo baxeen Convention Centerka?
Maasha Allah, Minnesota Minneapolis Convention Center oo soo waxaa weyn waxaa lagu soo baxay si aan caadi ahayn, dadkii oo faraxsan, dad aad u fara badan baa isugu yimid maasha Allah, ayagoo muujinaya shacaa'irta Ilaahay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaan kugu darayaa, waxaan malaynayaa ciiddii horeeto oo Ramadaanka waxaad joogtay dhulkii hooye ayaad joogtay oo aad ku ciidday. Bal ka warran farqiga u dhexeeya ciiddan iyo ciiddii hore oo aad ku soo ciidday dhulkii hooyo iyo midda waxa weeyaan aad maanta ku ciidaysid North America, khaasatan waxa weeye Minneapolis?
Maasha Allah, safarkii hore ama ciiddii hore waxaan joogay dhulkii, gaar ahaan degmada Afgooye. Maasha Allah, waxaa loogu ciiday si aan caadi ahayn, waana waxaad dareemaysaa inaad waddan muslim joogtid, inkastoo halkan gaale iyo dad kale macnaha ku dhex jirtid ay yar tahay si aad u dareentid macnaha ciiddii iyo farxaddeedii.
Marka maasha Allah, kelmadda ugu dambaysa ummadda muslimiinta oo waxa weeyaan khaasatan ku nool North America maxaad leedahay? Ma waxaad kula talinaysaa in ciidan ciidada kale ay dhulka hooyo ku noqdaan oo ku ciidaan, mise waxaad leedahay dadku weli ha sii joogaan waddankan?
Wallaahi waddankan joogid nooma taalo. Waxaan isleeyahay Ilaahay waddankeena hanoo hagaajiyo. Kolley waxaan ku tala jiraa ani ahaan weli waddankii waxaan ka leeyahay rajo aad u fara badan insha Allah, waana ku laaban doonaa. Waxaa marjacana meeshaasuu noqon doonaa. Halkan waddan nooma ahan, dhul nooma ahan, dhul baynu leenahay, wax walbaynu leenahay. Aan ka faa'iidaysano khayraadka waddankeena dhinac walba, bad hadday aan lahayd, beero, dhinac walba insha Allah. Dee qof walbana niyaddiisa waa inuu gashtaa inuu waddanka ku laaban doono one day.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.